Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Asxaabteeda kulli waa idin salaamayaa. Facebooka waxaa waaye waxaan rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaahay yiraaho waxyaalo badan inaan ka hadla rabaa iyo arrimaha Soomaaliya iyo wixii yacni hadda labadan beri kasoo kordhay. Waxaan rabaa isoo geliye hadda oo leefka isoo geliye waxa waaye insha Allah waxa waaye waxaa leefka isoo geliyey gabar oo ku xiran Hargeyso oo Soomaaliyeed oo lagu xiray, yacni maxaa u muujisa Soomaalinimadaada, maxaa calanka Soomaaliya u qaadatay ee lagu xiray ee haddana jeelka dhexdiisa kasoo ooysay oo yacni la leeyahay waa ku dilaynaa, oo askartii dhehayso waa ku dilaynaa, ee musqul dhexdeed kasoo hadlayso. Soomaali weyn waxaan leeyahay horta qofta wax ka qaban karto ummadda Soomaaliyeed maanta gabadhaas qofta wax u qaban karto meel walba ha joogto, meel walba ha ku noolaato, meel walba yacni waxaan dhihi lahay haddii wax wal oo loo qaban karo oo jeelkaas laga soo saari karo waa jeclaan lahay. Waa qof iska dhiban oo haween ah oo iska nugul oo haddana yacni jeelka dhexdiisa hooyow iyo aabba ka dhehayso. Qof walbo Soomaaliyeed way ka xumaatay. Kelmaddaas horta qof walbo Soomaaliyeed waa ka xumaatay. Soo dhawaada, si sheer gareeya insha Allah bidnillaahi kariin. Waxaan rabaa maamulka Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi. Horta bini-aadanka qof walba waa xur, qof walba yacni waxay sheegtaan dimuqraadi, waxay sheegtaan yacni inay qof walba waxay rabto ku hadli karto. Waxay dhahaan 30 sano yacni dowlad xur ahaa ahaynay. Dowladda xurta ah yacni waxaa lagu yaqaanaa haddii dadka dimuqraadi iyo yacni nabadgelyo iyo wax badan ay jiraano, qof walba oo calaykum assalaam, qof walba inay waxay sheegto yacni raalligeeda ka hadasho. Dimuqraadi haddaa maqasho qof walba raalligeeda inay ka hadasho, qof walba waxay jeceshahay inay sheegato. Maalinkii yacni dadkii Boran lagu xirxiray iyo dadkii kaloo lagu xiray Laascaanood. Horta ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee sharafta badan ee wanaagga badan ee yacni yaa ummadda Soomaaliyeed kulli waxaa leeyahay waa salaamantii horta, wacalaykum assalaam, soo dhawow. Marka oo gabadhaas wallahi calool xuma ay gelisay hadalladeeda haddaa dhegaystay, yacni rafaadka haayo, hanjabaada socoto. War Soomaali weyney, waxaa idin leeyahay dadka Hargeysa ku dhaqan, dadka reer Hargeyso, miyayna xaquuqu iisaan jirin? Miya xaqa yacni xataa haddii ay qofta xiran tahay, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa geerida galbeed laga sheegay. Maamulka horta waa maamul qabiilaysan oo hal jufo haysato, hal jufo Isaaq dhexdiisiyaa waxa ku haysanin cadaalad. Waxa cadaalad ku haysan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu sheegayaa calamadan ee gumaysiga noo keenay ee maamul walba waxaa la leeyahay heer hebela xaq ule inay madaxweyne naqdaano. Hadda fiiri xisbiyada tartamayo, nimaan Isaaqahayni maa jiro. Saddex xisbiyaa ka jirta le, waa saddex xisbiyo oo Isaaq ah. Isaaqi dhexdiisii ah waxaa ka yacni cadaalad darro ku haysataa. Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed kowda hore inaa wax fahantiino ee maskaxdiina shaqayso ee calamadan halba kalar inta noogula yeelay ee la leeyahay maamul goboleed iyo maamul goboleedna la leeyahay. Horta maku fikirinay xaggee ka yimiday, ma dhahnay xaggee loo socdaa, ma dhahnay waa calan qabiilaysan. Ani hadda Hirshabeellaan kasoo jeedaa, dadka Hirshabelle haddii xataa maamul goboleed yidhaha dadka Hirshabelle ah yacni aan kasoo jeedaa. Weligay calan Hirshabelle gacanta xataa kuma xirin, iska dhaafe, yacni ma fiirini xataa. Waxaanu fiiriyayna waa calan qabiilaysan, calan qabiilaysan. Hadda rafaadka ka jira Hirshabeello yaa is haysta, labada is haysata Hirshabelle ma taqaaniin. Hirshabelle waxaa is haystaano, soo dhawaada kulli, yacni Hirshabelle waxaa is haystaano Xawaadlo iyo Abgaal.
Maxaa laysku haystaa kursiga haddii uuna qabiilaysanayn? Yaa u xukumay? Yaa yiri meeqa qabiilaa degta Hirshabeelle? Meeqa qabiilaa aad degto? Yaa yiri idinka bisaa madaxweyne ka naqan kartiino? Yaa yiri idinkaa ku-xigeen ka naqan kartiino? Yaa yiri? Ii sheegbo. Soomaaliya in lees weydiiyo, su-aasha lees weydiiyaa fiican, moogtahay? Soomaalida inay isweydiiso, yacni waxaan maxay ku dhaceen, waxaan say naqdeen. War dadka Puntland ku dhaqan, ee Somaliland ku dhaqan, ee yacni Galmudug, Hirshabeelle, ee Koonfur Galbeed, ee yacni Jubbaland, ma isweydisiin? In la isweydiiyo dhalinyarada. Ana waxaa u baahanahay caalankan ee gacnaha inta ku xirayaan heer hebel, heer hebel, heer hebel waaye, heer hebelaa ka turjumaya. Markaa gacanta inta ku xirato, waxaan calanka buluuga ahaynin inta gacanta ku xirato, wiilka dhalinyarada iyo gabarta dhalinyarada eh, runtaa idin sheegaya, markaa gacanta inta ku xirtiin saas tirayino, waxaa matalaysiin heer hebel. Marka waxaan gumaysiyaa noo keenay oo Tigreeyaa noo keenay. Ee yacni hadda fiiriya, su-aalaa idin weydiiya dadka Soomaaliyeed. Waxaa laga qayliyaya 18 qofood ee Garooba lagu dilay ee dadkay wadwadeen, heerkay rabaan ha u dhashaano, dembigay rabaan ha lahaadaano. Yacni waxaa idin sheegaya waa maamul goboleed waxa dilaya, waa maamul goboleed. Xilliga lagu soo aadiyey gumaysiga, markay farxadda Soomaaliyeed nacayaano, ay farxadda Soomaaliyeed nacayaano, ee waxay yeeli jireen ninkay xukumaano, ninkay ma yacni jaalka ugu jiray dili jireen. Fiiriyayaa Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay ninkay xukumi lahay xilliga lagu soo aadiyey waa 26-ka Juun ou dilay Dani nimankaas oo farxadda Facebooka ka jirtay oo rayreynta Facebooka ka jirtay. Ma is ani berigu qof Puntland kasoo jeeda, dhalinyaro ah ee fikiraysa, maskaxdeeda fikirayso, ee dhiig Soomaaliyeed ku jiro, ma isweydiisa 26-ka Juun shir kale la dila maala waaye? Xilli kaloo la diloo la toogta maala waaye? Dadka mala waynin miyaa? Maxkamadda saro ee beriga, yacni oo qalabka sido, oo ciidamada qalabka sido, ilaan Puntland waxay tiraa Soomaaliya, yacni dowladda federaalka hoos tagaa. Ma aragta xukunay wadaano ee Cali Nuur Sheegto xukun uu ku fulihaya? Ma aragteen Soomaaliya? Ma isweydiseen? Aniga dhalinyarada Puntland aan la hadlayaa, ma isweydiseen xaggeen ku soconnaa? Ma tireen maamulka xaggoo nagu wadaa? Ma tireen? Maalin walba waxaa idinla yiraa waxaan hoos tagnaa yacni dowladda federaalka ee afka baarkiisa idinla yidhaahaa. Maanta qof haddii la xukumaayo ee dil toogasho lagu xukumaayo, waxaa xaq u leh maamul inuu go-aan inta gooyo ee maxkamad soo saaro. Sharciga ma qorayo, dastuurka kumeelgaarka ee hadda noo qorana qori maayo, adduunkana kuma dhaqmo. Maamul goboleedyo way wada qabyaa, federaal way wada qabaan. Fiiriya walaalayaalow, Puntland halka ay taagan tahay iyo meesha ay joogaan dadka u taliya, ana shacabka ma haysto, dadka u taliya meesha ay taagan yihiin ee dowladnimada ay leeyihiin dalka Puntland waa laba gobol, xataa gobol saddexaad kuma jiro. Sool iyo Sanaag ma haystaano, waxay haystaan gobolka Bari iyo dhinacan Mudugay haystaan. Gobol kaloo hadda ka tirsan ma jirto, waa laba gobol maanta waxay Puntland haysato. Waa jidkan ee Garoowa ka baxay Boosaaso tago, meel kaloo u dheer ma jirto, qof kaloo ictiraafsan ma jirto. Runtaa idin sheegaya, hadduu yiraaho qof walba, maamul walba hadduu yiraaho anaa xukunka dhigayo, war gumaysiga waxau noo qaray Maaraad wuxuu ka dambeeyey waayo nimankaas la dilay, xaqdarraha lagu dilo oo xaqa lagu dilo. Aniga kama hadlaayo, kama hadlaayo 18 qofood waxa lagu dilay ee yacni maalin farxadeed lagu soo aadiyay. Yaakhayo dhalinyaro, idinka maxaa? Ani dhalinyarada waxaan is idhahaa maxaa si ka eh yacni maamulka adiga ka tirsantaa wuxuu sameeya iyo wuxuu falaya inaa ogaata waay. Caawa Hirshabeelle maanta, ani heer Hirshabeellaan ahay, maanta waxay sameeyayaan waan u jeedaa oo isheeda ujeedaa, maalin walba ka hadlaya. Calan Hirshabeellena gacanta intuu ku xirtay arabal ani ma turjumi dooni hadduu Ilaahay ragan buluuga iga badan oo ideeqo. Soomaali haddaan nahnay, war dhalinyarada Soomaaliyeeday ee qoryaha loo dhiibay ee yacni lagu oorkacsahayo, war ogaada gumaysiga wuxuu keenay, ogaada ninka gumaysiga u shaqeeyo, ogaada ninka yacni waxa ogaada, isweydiiyo su-aalo badan maskaxdiina inta ku naqatiina isweydiiya. Dhalinyarada Soomaaliyeed, maxaa si eh Hargeysa waad u jeediin dhibaatada ka jirta, hooyooyinka masaakiinta ee carruurta haysato, ee hooyo gabar Soomaaliyeed ee masaakiin ee carruur haysata calanka buluuga maxaa u qaadatay? Aan musqulaha inay kasoo hadlaano. War Muuse Biixiyow, aniga waxaan arkaa, wallaahi billaahi tallaahi, waan ku dhaaraha, Ilaahay magaciis ma tahay, Muuse Biixi yacni horta sii waari ma anaa hadda ku leeyahay, sii waari mayo. Yacni dhibaatada uu hadda wadane midka weyn iyo qabyaalad iyo in lees dilo Somaliland, isdil iyo dagaal sukeeya waa ka dhacayaa. Wallaahi billaahi tallaahi yaa ku oray, Somaliland dagaal sukeeya waa ka dhacayaa. Dadka marka la caburiyo, dadka marka yacni dhibaatada loo geysto, dadka marka yacni caburaada badato, dadka marka dadka waxgalka laga xiro, dadka markay ishuuriyaan hal maray daboolka qaadayan, waana arki doontiin. Soomaali waxaa idin leeyahay maanta warkaas meel iga xira. Muuse Biixi wuxuu u maleeyaa, war Muuse Biixiyo, waxaad u malaysaa dadka inuu hoggaan lagu hay karo. Dooro dooraha qoorqabad biyo ku cabi weyse. Bili aadan oo Ilaahay uuntay oo karaamo leh oo damiir leh oo waxa leh, maalina un lagugu kici doonaa, maalinuu dagaal sukeeya ka dhici doonaa oo Somaliland isku diri doontaa. Maalinaa maalinkaa ahaynin a wallaahi bilaahi tala Somaliland isku diri doontaa. Waxaan ogaaday gabar yacni fanaanadeeda Safiitusma la dhihi jiray, yacni wiilka oo hadda ceebeeyo, yacni inuu ceebeeyo malaasaa is ceebeeyey. Waxaan ogaaday silsilad xeran oo xeran oo xeran oo xeran oo ilaa gadaal inay tahay, oo gabadhan lagu nacay calanka Soomaaliya inay u heesto, inay calanka Soomaaliya u gabaydo, inay Soomaaliya jeceshahay, inay yacni Somaliland ay kasoo jeedo, inay Soomaaliya jeceshahay. Silsilad dheer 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 ah loo soo xiray. Gabdhaha Soomaaliyeed ee Facebook ku jiro ee yacni halyeeyada waxaa leeyahay horta is ilaaliya. Ragga rag shaydaamiin ahaa ku jiro, waxaa ku jiro rag yacni damiirtooda naqa weysa. Horta waxaa la yiri ninkii gabar xumeeyo asigay ka dhamantaa, amba gabadhiisa ha ahaato, amba hooyadiisa ha ahaato, amba midou qaba ha ahaato, way ka go'ayay ceebta oo u geystay. Yacni silsiladan waa laysku soo xiray ilaa beliiska Somaliland shaqo ku lahay ina gabadhan saan la yeelo, ina gabadhan jaceyl beena loo jilo, ina gabadhan Soomaaliya inta la keeno oo hoteela la seexiyo, ina buuraha la wareejiyo oo meel walba u geeyo, video laga duubo oo wax walba loo geysto. Soomaaliyay wax ma baarno, waxaan la boodnaa qofta ceebtaada inta la boodnaa, waxaan dhahnaa way yeesha kana yeesha kana yeesha. Waryaxa idin leeya dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jiro, ee hataa bara bulshaha ku jirin, war fikiree dadkan wuxuu waxaan u sameeyey dhaha. Maamulada markaa oo waxay haysiin, waxaa leedihiin maxay saan ku dhaceen, maxaa saan loo yeelay? War saan maxaa loo yeelay? Hadhihin gadaalshada fiiri wax oo ka dambeeyo. War maamulada hadda u jeedin waa maamuladii Tigreyda, waa maamuladii yacni maamul Soomaaliyeed ma aho, waa maamul qabiilaysan. War Hirshabeelle maanta anigaa kasoo jeedo, maxaa Abgaal iyo Xawaadle ka dhigay oo ku koobay oo Gaaljecelaa dego oo waxaa degta Dir oo waxaa degta shanta Soomaaliyeed, qof ka maqan ma jirto. Aniga marka maxaa kursiga Abgaal keligiis u qoray? Fiiriya horta qabyaalada maha nogala wardadow dabda baaburaysan waxaana laleeyahay afuufa dhaha dabka dabaaburada markay yacni xilliga jiilaalka ee dabaaburada kacayso oo xafarka socdo, dabaasha socoto, yacni dab haddaa inta meel ku rido ee afuufta ka war. Waxaana la leeyahay yacni maamuladan waxaa noogala dhigay tabaaburo dab ahaa noogala dhigay Soomaalida weyne. Waxaana la yidhi dab gurigiina saara ee afuufa ee qabiilka afuufa dhahaana la yidhi. War qabiilada oo waaweyn ee maanta yacni laandheeraan ahnay ma is su-aasheen dhexdiisu mid ka jirto? Horta daya 4.5 magi noola keenay qabiilada waaweyn ee maanta ilaaha weyn ee yacni ee dhahaya unuka heera walaa u dhalnay dhexdooda ma yacni ma su-aasheen? Ninka u afdheera waxaasto. Qabiilo waxaa jiraan xildhibaanyo lahaynin, waxaa jiraan yacni jufooyin oo xildhibaanyo lahaynin oo laga mamnuucay, waxaa jiraan xeed. War marka qabiilka cadaaladda uu keenaya, adigaa lafdheer sheegaysa, qabiilka cadaaladda uu keenayay inuu yacni isnacno oo isdilno oo isku dhammayno intay ku huraynaa. Marka qabiilka weyn ee maanta waxay leeyahay 60 xildhibaan uu leeyahay. Su-aal ma isweydaysan? Daarood 60 xildhibaan uu leeyahay, anaka 60 xildhibaanaan leenahay, Raxan weyn sidoo kale 60 ay leedahay. Ma i su-aasheen yaa qaata? Ma istireen?
Kursiga maaragtay yaa qaata mistire, ninka xoog badan iyo ninka qayli badan iyo ninka eray badan. Hadda Hawiyo mujeeda, Hawiyo munaafiqiisa iyo waxagiisa yaa eh? Waa Habar Gidir iyo Abgaal. Hawiyaha kale farta haddaa afka u geliso, Hawiyaha kale haddaa afka farta u geliso, kaa qaniinima. Waa dad iska xoola dhaqatoo duurkooda jiraan oo magaaladaas ku kala maqan. Ebtalada wixii kicihaayo waa nimankan yacni xaaraanta iyo wax ku naaxeeno ee magaceyna ku qaraabtaano. Haddii oo runta la sheego, Daaroodka lagu sheegaya yaa ebtalada kiciyo? Waa Majeerteen iyo Ogaadeen iyo yacni dadka ku qabaarda. Aan qabiil dhan ma haysto ilose dadka siyaasiyiinta wax halleeyo waa Majeerteen iyo waxo Hawiina waa Habargidir iyo Abgaal. Runta ma laysku sheego? Soomaaliya waxaa idin sheegayaa, intay qabyaalad lagu jiro ee afar iyo bar wax lagu qaybsaayo ee ninba calan meel looga taagay ee waxaa la yiri maamul goboleeda idiin dhisay, Soomaaliya nabadgelyo ma dhala hayso. Maalin walbana aldoorkayna waa la xerayaa, gabdhahayna ma hadli karaano, caburnaanta waa ku juraynaa. Ummadda Soomaaliyeed xaqdarra lay ku socohay. Haddii Ilaahay wuxuu nacay ee ka dhiganay inaan ku dhaqanno, wuxuu Ilaahay nacay qabyaalada, Ilaaha nacay qabiilka, Ilaahay manci, Ilaaha kaa soo jeediyay in lagu aqoonsado bisa, yacni in lagu aqoonsado oo laysku aqoonsado bisaa Ilaahay usoo deji. Uma soo dejin inaan wax walba oo ka hormarino oo ku dhaqano oo sida kitaab Qur'aan ah yacni hormarsano. Xaggee inta nabadgelyada ku arkayna? Xaggee yani wax nooga hagaagayaan? Xaggee marka yani adduunka dacaladiisa ma xisaabtamane? Adduunka dacaladiisa ma ku xisaabtanay intaa joogno qurbaha ku rafaadnay? Walaalayaalow, ma xisaabtanay? Soomaaliya ani waxaa ugu yaabay maalin walba Facebook markaa fiirsho oo waxyaalaha oo lala ordaayo arko, waxaan yidhaahaa, ma dadkaa ma xisaabtaa? Qoraal walba qof walba waxay jeceshahay iska soo qoray, qof walba waxay jeceshahay. War adiga miisaan hadallada siyaasiyiinta inta la miisaamo, hadallada dhibaatada keenayo, hadallada cunfiga dhaliya, hadallada dadka lagu dhibaateeyey, hadallada socdo, ficilka socdo, miisaana wax kusoo qor dheh, u sheeka waran. Animaal horata markii la wadwaday 18-kan nin markii la wadwaday, isla markii maskaxdeeda inta ka shaqaysiiyey waxaan dhahay, yacni maxaa wuxuu yiri wadka iyo yani wabta iyo weerta maxaa kulmiyaa la yiri? Maxaa kulmiyey iyadoo 26-ka Juun farxadeeda lagu jiro in ummad laysku diri rabo oo qabyaalad laysku diri rabo? Horta qofta dishay iidaa dhib qabto, qoftaa qof wax oo halaynin ee dembi geysana caawa qofta dishay ayadaa dhib qabto. Siciidanin waa in lala xisaabtamo. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, dadkaas laga dilay meel ku qorto. Soomaaliya meel ku qorto sharciga oo ay leeyihiin Puntland inay dadka kaligeed inta iska xukunto ee dishe dhammayso ma jirto. Kumeelgaarna kuma qorno, dastuurka Soomaaliyana kuma qorno. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran maxkamadda ciidanka qalabka sido inay inta tagtay Cali Nurshuuta xukumo ee meel walba lagu soo ogaado. Soomaaliya kalama bixin qabiil, yani maamul kaligiis inta tashta wax dilaayo. War dadkiina meel ku qorto ee Siciidani yoomal ayaam ku dacweeya, yoomal ayaam. Soomaaliya hadday nabadgelyo hesho, halaha Puntland lagu dilay ee maanta dowladda Soomaaliya mas-uulkeeda yacni ay beri ka tahay ee shaqa ku leyn. War Hirshabeela dad lagu yacni lagu xukumaa, maxkamadda saraa joogto, waxaa Ilaahay ku oo ciidanka qalabka sido oo waxaa yacni Galmuduga wax lagu yani lagu xukumay, maxkamadaa joogto, oo Hirshabeela wax yani aa lagu xukumay, maxkamadaa joogto, oo Koonfur Galbeedaa lagu xukumay oo maxkamadaa joogto, oo Jubbaland aa lagu xukumay. Ciidan yay tahay? Halees warsadee. Puntlandna yaa tahay? Xaggee ka tirsan tahay maamulka Arajan? Aan runtan run, wallahi run iyo rabbi lagama reesto. Dhalinyaradana waa la hadlayaa, dadka waxgaradkani iida intay ka tirsan tahay? Ma yacni maamulku dhex nool miya? Halees warsade. Ma dowlad dowlad ku dhex nool miya? Caawa in lees weydiiyo waa Puntland. Yacni idinka hadaladii ani dadka markay la ordayaano waa yaabaa. Yacni hadallada miisaama oo qoraalka akhriya oo yacni waxay ficilka sameysa Puntland arka oo inay dowlad dowlad kale ku dhex noosha tahay, inay yacni dowlad madax bannaan tahay, inay wax walba xukumayso, inay tiraaho federaala wax la qabsayna oo waxaan rabnaa wixii dowladda Soomaaliya soo galaano in xaqayna nagala siiyo, oo tiraaha inay qofti maanta dembiga ka dhacan inay kaligeed inta xukuntay dowladda madax bannaan isku malayso. Xaqay wax socaya ma oo Soomaaliyeed.
Soomaaliya runtaa idin sheegaya, wax socahayo ma oho. War xisaabtamo oo fikiro oo maskaxdiina waxayso oo dhalinyaro. Waxaa idin leeyahay caburaada idin haysa dadka heer yacni Somaliland hoos tagaano. Walaalayaalo, qoryihiin inta qaadatay shantaada nima kaa reebin, sharci kaama reebo. Dagaal sukeeyana waa ka dhaca. Ana haddana idin dhahayo, caburada hadday badato ee dhibaatada badato, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku eray aan ku dhaartay indhaha dayay iyo daandaansiga iyo dulmiga socdo ee Muuse Biixi oo wadiyo ee ummadda Soomaaliyeed ku caburihayo, ee dhalinyarada ku xerayo, ee hooyooyinka masaakiinta ku xerayo, ee dhibaatada geysayo. War haqa hadduu daboolnaado waa dilaaca. Haqa hadduu daboolmo, 30 sano oo xoog iyo heer hebel ay ku haasteen. Waxa haasta waa jufo yar oo Isaaqa mid, Isaaq oo dhan ma oo jufo yar waayo oo Muuse Bixi ka dhashay. Waxaa wada haasto halka ciidanka haasto, halka ee yacni wasiirka gaashaandhiga ee halka ee yacni wixiiba meel meeshiba oo yacni ee dowladda ka nuucsato ayay ka haastaan. Marka wuxuu rabiyaa inuu ummad caburiyo. War ummadan dagaal sukeeya dhexdeeda ha ka dhigin. Ani hadda maanta ku farci maayo Somaliland dagaal ka dhacay ee ummad nooga dhamaatay, dhalinyaro ku dhamaatay, ku farxi maayo. Ilaase waxaan u jeedaa saasaanta soo socoto Muuse Biixi saasaanto wado. War dadka hadduu caburiyo, dadka hadduu dhibaato badan maro oo dadka dhibaatadiisa yacni dhibaatada ay badato, waxay tegay dadka inuu dagaalamo, waxay tegaysaa dadka inuu qoryaha qaato, waxay tegaysaa inuu qoftii xurnimadeeda u dagaalanto. War dadkan dagaal sukeeya ha gelinin, oo ummaddaa dagaal sukeeya ha gelinin, oo uqdad ha ku kala beerin, oo aqli inta yeelatay, aqli tanagii oo aqli inta yeelatid, war dadka saa ku dhaqi leed fiiri. Muuse Bixiyow, caawo waa talay iga tahay, talay iga tahay. Gabar soo waxaa la yiri dab dabnaa ka kacana weligiis ma damo. Gabadhan hadda ooheyso ee maanta musqusha dhexdeeda ka ooheyso ee ka ooheyso, nin rag ah ee Soomaaliyeed iska dhaafa, wiil walaalkeed yacni ma xamili laheed? Ninka ragga caawa waxaan weydaa ee Soomaaliyeed, walaashaha oo inta musqul dhexdeed ka ooheyso ee dhehayso "Hooyoy, aabow, iisoo gargaaro, walaalayaalow, iisoo gaargaaro," shaxuurtaada say naqan laheed? Shaxuurtaada say naqan laheed? Anigoo Soomaaliya ah maanta caawoo dhan ilin ooy haye, yacni aniga Soomaalinimo iga tahay. Maanta qoftay la dhalatay ee jeelkaas xaqdarro ugu xiran tahay, xaqdarro oo wax lagu haasta aanan la aqoonin, ee wax maanta lagu haastay dembiyeytay ee gashatay oon lagu aqoonin, yah caawa xaq see naqan lahayd wiilka Soomaaliyeedow? Su-aalaan weydaa wiilka Soomaaliyeed ee caawa i dhegaysahayo, maxaa see naqan lahayd shaxuurtaada walaashaa oo inta soo oysay musqul dhexdeed ka oysay ee dhehaysa "Halay gargaaro oo halay yeela" dhehayso, caawa shaxuurtiina maxay naqan lahayd? Haddaa aabbo u tahay, amba wiilka, amba walaal u tahay, amba abti u tahay, amba adeer u tahay, caawa shuxuurtaada maxay naqan laheed? Si daranay naqan laheed. Waxaase ballan eh, insha Allahu bidnillaahi kariim, maamulada dadka iska dilaya, dadka toogahayo, in lala xisaabtamo ilaa aqiir. Nin walbo maalina maalinkaanayna baallaha Soomaaliya cagta baallaha inta isqabsato, Soomaaliya nabadgelyo ka timaado, midnimo timaado, walaaltinimo timaado. Amaan walba kii xukumaya hadduu nafta Ilaahay nagu gaarsiiyo oo nool yahay, inay magxamad lagu soo taagi doono. Runtan waxaan idin sheegayaa, idinka waxaa leedihin Somaliland Puntland kasii dheer me ay jirto. Waxay isku maleeyaan Puntland ilaa waagana Tigreegi wuxuu u qoray ayay dabada ka haastaan. Geeta markaa u fadhiisahaynaa, hebelaan yeelaynaa, kanaan yeelaynaa maalin walba. Yacni adiga waxaan naqanay waxa waaye, yacni maalin walbana waxay ku leeyihiin dowladda federaalka ka tirsannahay, xukun noolama laho, shaqo naguma laho, ciidan noo xisaabi mayso, wax noo qaba mayso. Yacni maxaa lagugu xisaabtamaa? Adigaaba dowlad gooniyo isku malaysay. Qarama waata oo Siciidani kow markuu imaa muxuu yiri? Qaramada Midoobaa u doodnay, yacni in waxayna nala siiyo in yacni adiga yaa tahay Qaramada Madoob iyay kuu taqaanaa. Ani maanta haddaa iraaho ma waali cad ma aho. Ani maanta haddaa iraaho, aniga Xaliime ah haddaa iraaho, aniga xabad ima dhaamaa runta haddii laga warramee. Aniga Xaliime haddaa dhaho waxaan u doodayaa Qaramada Madoob inay xaqayga isiisi iraaho, Qaramada Madoob may taqaana xaggee ka timidaa leleeyahay? War dadka Soomaaliyeedow, Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maamulada ku hoos nool, waxaa idinka codsadaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilasha ee gacnaha ee calamada xumo baktiga ee qurunka ee Soomaaliya lagu kala qaybayo ee gacnaha ugu jiraan, war iska tuura, iska siibi, halka buluuga gashta, buluuga gashta. Intaasaa idin leeyahay. Buluugaana hursan, buluugaan leenahay, buluugaa nagula yaqaanaa caalamka, asaa noogala yaqaanaa, meel walba ayaa noogala yaqaanaa. War nimaa maamulka soo jeedin ma jirto, nimaa qabiil ka dhalan ma jirto. War Soomaali weyney, maalin walba waa idinku dikriyaa qabyaaladan meel tegaynin iyo calamadan oo qabiilaysan, calamadan qabiilaysan ee ummadda u sinaynin, ee ummadda Soomaaliyeed xaq soor u haynin. War calamadan qabiilaysan gacnaha iska siiba. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay, inta iska tibtiin, iska turtiin, war kanaa leedihiin baluug eh, cawaalaa leedihiin ee maskaxda gashta oo ha ku faanina oo saan ha dhihina. Ani intaasaa idin dhilahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dagaalka anakaa nagala rabaa, waa fadhiha ee yacni nabadgelyaa rabaa, la arki maayo Soomaaliyeed. Runtaa idin sheegayaa, nimaana shaqaysanin shaahi ka xaaraan waayaa layidhi. Nimaan yacni shucuurtayna haddaana kicinin, haddaa Soomaali weyn u dadaalin, haddaa dadnimadayna muujinin, haddaa midnimo raadinin, yaa noo shaqayhayo Soomaaliyeed? Yaa noo shaqayhayo? Haddaa qabiil meel ugu oodnaato ee qabiil meel ugu xirxirnaato, dadka xataa Facebooka ka hadlaayo, haddaa ina adeerka inta ka dhowrsato oo heerabal kusoo dhawaysato oo ani heerabal kusoo dhawaysto oo kii kale heerabal kusoo dhawaysto, Soomaaliya xaggee tegaynaa? Ii sheega. Heerabal boqortooye naqa waayeen, heerabal yacni adduunka laga aqoonsan waaye, heerabal yacni. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay waqti dhumis, waqti inta naga soo dhumay, 30 sano waqti naga soo dhumay, 30 sano ayaa waqti naga soo dhumay. Runtaa idin sheegaya, 30 sano waqti naga soo dhumay, waqti kale yow naga dhumin. Dhalinyarada Soomaaliyeed, runtaa idin sheegaya, waqti kale yow naga dhumin, waqti kale yow naga dhumin. Reer Somalilandna waxaa leeyahay, shantiinan ka reba sharci idinkama reebo. Dadka Sool iyo Sanaag dago ee calanka Soomaaliya keenay ee diyaaradaha lagu duqeeyey ee dhibaatada yacni calankaa buluug waxay usoo mareen la ogyahay. War walaalayaalow, runta kuwaan Puntlandna waxay idiin hayaan ma laho, kuwaan yacni Somalilandna waxay idiin haysa ma laho. Maalin walba waa idinla sheegtaa oo mashruuci mashaariicdii iyo wixii dhammaayay waa nin afka idinkala dhigta, lama maamula dhexdiisa ku jirtiin, waxaa haysatiin ma jirto. Dhalinyaradiina buluug hadday qaadato waa la xerayaa, dhalinyaradiina hadday wax hadasho waa la xerayaa. Wax yacni dhibaatada yacni walaalayaalow, dooro dooraha qoorqabad bii ku cabi weysay. Dad dhana oo Ilaahay uunto insaana qof dirqi karta ma jirto. Muuse Biixi runta u sheega, afarta umaa soo fadhiisistay iyo dulmiga oo wado iyo dhibaatada oo wata, runta u sheega oo ummadda oo caburaya maalin walba gabar. War yacni damiir daradooda waa gabar Soomaaliyeed. Laa ilaaha ila Allah. War dhaawaanka haweenka waa looma qabta hadalladay dhahaano. Yacni inta la xera haddana xabsigii lagu jir dalayaa, yani waa ku dilaa la leeyahay. Dhibaato dhan yani maskaxdeeda naqatay. Waxaa loo dila halaas, waxaa lagu qabaa maxaa calan Soomaaliya u xiratay, maxaa gurigaada ugu gogashay, maxaa dhibaato u. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, xaqa waa dilaacaa, Ilaahu xaqa soo dadaji, Ilaahayow xaqa soo dadaji. Oo Ilaahu kuwaan dhibaatada wataane ee halba calan meel ka taagtay, Ilaahow naga qabo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna Ilaahay wax fahansiiyo, dhalinyarada Soomaaliyeedna Ilaahay inuu wax fahansiiyo, Ilaahay inuu wax fahansiiyo, inay fikiraano inuu gumaysiga nagu dhex jiro. War gumaysiyaan haasto Soomaaliya haddaa ogtiin, haddii kale wallaahi gumaysiyaan haasto mana ogin. Gumaysigan wuxuu noo keenyay halba calan oo inta noo sabiyo qabiil walba calan meel u suray. Xaggee lagu heshiiyayaa haddii qabiil walba calan meel la suray, heer abalaatiin la yiray? Maxaan yacni oo ku heshiiyeynaa? Maxaa iskugu imaahaynaa haddaa maamul walba asiga madax isku maleeyo? Hadduu nin walba inta meesha madaxweyne, madaxweyne kow, madaxweyne saddex, madaxweyne afar, madaxweyne shan, madaxweyne lix, waddanay lix madaxweyne ka talisayaa arkay Soomaaliya. Runta idin sheegaya, hal wadan ee asigaba dadkiisa 20 malyan dhameyni ee 10 madaxweyne la Soomaaliya xaggee laga arka? Soomaaliya laga arkay madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdalla Saac, madaxweynaha, subxaan Allah, subxaan Allah.
Ilaahayo rabbiyo, ilaahayo, yacni unuka damiirteena ta dhimata, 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 dhimata ee tagta ugu wari. Dadka xataa siyaasiyiinta ha ahaado, dadka shacabka ha ahaado, yacni wax walba caadiya nala naqdee. Damiir ma leh, dadnimo ma leh, wanaag ma leh, sharaf mala. Waxaanaanay dad iska dhintay ee qalbiga qaluubta ka dhintaanaana. War qaluubtaan dhimata soo nooleeya oo damiirka ha soo noolaado. Adduunkana waa laga tagaya. Adduun muxuu yahay? Adiga haddaa haqa ka hadli weysa, adduun muxuu yahay? Marka waa idin salaamaya, insha Allah bidnillahi kari. Soomaaliya noolaad, Soomaaliya israacataa leeyahay. Sharaf iyo wanaagna waxaa leeyahay, insha Allah bidnillahi kariin. Allah nagu ciseeyo. Ilaahayna qabyaalada Allah naga saaro, oo qabiilkaa na dhibay iyo qabyaalada na dhibtay ee maalin walbo yacni waxaa ka dhigano uunsiga, Ilaahay ha naga qabto, insha Allah bidnillahi kariim.